أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم. Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa aayadda 92aad oo Suuratu Aali Cimraan ka mid ah. Allah subxaanahu wa tacaala aayaadkan wuxuu kaga warramayaa qiimaha ay leedahay qofka inuu bixiyo hantida midda ugu jecel yahay. Waxa uu jecel yahay inuu wax ka bixiyo ee Ilaahay dartii ula baxo, waxa uu ku faa'iidayo. Aayaddan marka Allah subxaanahu wa tacaala waxau dhahayaa: lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshiin wax ka mid ah. Wanaag gaari maysaan. Biriga waa waxa weeyaan wax walboo fiicane. Lan tanaaluu, gaari maydaan, albira, samafalka, wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mimaa tuxibbuun, waxaad jeceshiin wax ka mid ah. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min shayin shay ah, fa ina Allaha, alle, bihi, isaga, caliimun, waa midkii og garanaya. Aayaddan markay soo degtay, saxaabi saxaabada ka mid oo la odhan jiray Abudalxa ayaa wuxuu lahaa beer la odhan jiray Bayruuxa. Markaasuu yidhi: "Nebiga Allow, beertaydan la yidhaha Bayruuxa waxa weeyaan hanti waxaan ugu jeclaa waa iyada." Waxayna ahayd beer ou Nebiga sal alla alay slam geli jirayo, biyo macaan lahayd, oo ka soo horjeeda masaajidka Nebiga sal alla alay slam. Markaasuu Nebiga Alle wuxuu ku yidhi: "Nebiga Allow, anigu beertan waan jeclahay, maadaama Ilaahay yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun, wanaag gaari maysaan ilaa waxaad jeceshiin wax ka bixidaane. Aniga waxaan bixiyey beertayda Bayruuxaa ee meesha u arta dhig." Markaasuu Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: "Aqra waxa weeyaan qaraabadaada waxa weeyaan waa ribix wanaagsane, qaraabadaada u qaybi." Sidii ayuuna sameeyey. Marka lan tanaaluu, gaari maysaan, albira, samafalka, wanaagga, xataa tunfiquu, ilaa aad bixidaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshiin wax ka mid ah. Wamaa tunfiquu, wixii aad bixidaan oo min shayin shay ahna, fa ina Allaha, alle, bihi, isaga, caliim, wuu ogyahay. Waxa weeyaan Rabbi waa idinka abaalmarinayaa waxaad bixidaanna. Hadda Ilaahay kama qarsoona, ha yaraadaan ha bataan, Ilaahay waa idinka abaalmarinaya oo Ilahay jalla wacala waa ogyahay. Kullu dacaami kaana xilan libanii Israa'iila ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Aayaddaana wuxuu Rabbi kaga warramayaa waxyaabo ay Yahuuddu qabeen oo iyagu odhanayeen waxa weeyaan kutubta kitaabada waxa weeyaan hore lama bedelo, kutubtii hore ama Towraad wax bedelay lama arko. Hadal noocaasay iyagu qabeen ayaa Ilaahay jalla wacalaa inta waxa weye kaga warramayaa in iyaga laftigooda kitaabka ay haysteen ee Towreed ahaa oo kutub hore soo bedelay. Markaasa Alla wuxuu yidhi: kullu dacaami, raashin dhammaantii, kaana wuxuu ahaa xillan xalaal, libanii Israa'iila, reer Banu Israa'iil. Kitaab waxa weeye reer Banu Israa'iil raashin oo dhan wuxuu u ahaa jira xalaal, ilaa maa xarama Israa'iilu, ilaa maa shay mooyaane, xarama uu xarimay, Israa'iilu, Israa'iil waa Yacquube, Nebi Yacquub, calaa nafsihi, naftiisa, ilaa waxau Nebi Yacquub iska xarima mooyaane. Dacaam oo dhan wuxuu ahaa marka xalaal min qabli, ka hor, an tunazala atawraatu, intaan Towraad la soo dejin. Ee qul, waxaad tidhaa, fa'tuu, la imaada, bitawraati, Towraad la imaada, kitaabkii Towraad ahaa balkeena oo fadluuhaa, aqriya, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegayaan. Haddaad run sheegaydaan, waxa weeyaan aqriya. Waxa weeye marka kitaabkaas waxa ku taalla in raashin oo dhan oo ahaa jira xalaal ahaa jiray, laakiin iyaga waxyaabo iyo dunuub iyo macaasi ay sameeyeen raashinkii iyo waxyaabihii awal xalaashaa looga xarimay. Hilibka waxa weeyaan geelana Nebi Yacquub ayaa wuxuu aad u jeclaa hilibka geela iyo caanihiisaba. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nadar ugu galta xanuunsaday oo Ilaahay baryey ayaa wuxuu nadar ugu galay inuu hilibka geela iyo caanaha geelaba uusan isticmaalaynin. Saasoo marka naftiisii uga xarimay. Sidaa marka iyagana waxa weeyaan waaba laga xarimayba.
Marka Towreed wixii ka horreeyey xalaalay ahaayeen, laakiin Towreed dhexdeeda waa lagu nasakhay. Marka kitaabkan Towreedna haddii waxa weeyaan Injiilaa nasakday, Injiilna waxa weeyaan waxaa nasakhaya kitaabka Qur-aanka ah. Saasaa marka waxa weeye ay isu nasakhayeen. Iyaguna maxay yidhaahdeen? Towreed waa sugantaa, waa iyada keliya, wax ka dambeeya ma lahan. Marka faman iftaraa, midka abuurta, cala Allaahi, Allah korkii, alkadiba, been, min bacdi daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika kuwa hum iyagu aldaalimuuna, daalimiinta weeyaan. Kuwa garta daran waa iyaga. Midka kuwa Ilaahay ku been abuuranaya intaa kadib markuu Rabbi soo dejiyey, kuwa marka waa iyaga gardaran, kuwa garta daran waa iyaga. Qul waxaad tiraa: sadaqa Allahu, Allah run buu sheegay, ee fattabicuu, raaca, millata Ibraahiima, Ibraahim millaysa raaca, diintii Nebi Ibraahim raaca, xaniifan, xaalo uu ahaa mid xumaanta ka soo isho, xaqa u iishay. Wamaa kaana, mana ahayn Ibraahim min almushrikiina, mushrikiinta mid ka mid a, mushrikiinta kama tirsanin Nebi Ibraahim. Ina awala beytin, guri kii ugu horreeye, wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii ayuu ahaada, bibakkata, Maka ku sugnaa. Guriga waxa weeyaan ku yaalla Maka u ahaaday waa Kacbada. Mubaarakan, xaalo uu yahay mid la barakeeyey, wahudan, xaalo uu yahay mid u hanuun ah, lilcaalamiina, makhluuqaadka. Wuxuu Rabbi jala wacala ka warramay: ina awala beytin, gurikan ugu horreeyo, wudica linnaasi, dadka loo dejiyey, laladii kii weeye, bibakkata, Maka ku yaallay. Bakana waxa weeye waxay ka mid tahay magacyada Maka ay leeda ka mid tahay. Mubaarakan, xaalo uu yahay mid la barakeeyeyo khayr iyo wanaag tiraba dadku ay ka helayaan. Wahudan, xaalo uu yahay hanuun, lilcaalamiina, makhluuqaadka, makhluuqaadkuna ay ku hanuunayaan. Fiihi, dhexdii waxaa ahaada beytka, aayaatun, calaamado, bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahiim makaanu istaaggiisii ayaa ahaaday. Meeshii uu ku istaaga Nebi Ibraahim ayaa ku sugan oo ku taalla. Meeshii waxa weeyaan markuu Kacbada dhisayey oo lugaha saaray ayaa ku meeshaa waxa ku sugan. Fiihi, dhexdii waxaa ahaada, aayaatun, calaamado, bayinaatun, cadcad. Maqaamu Ibraahiima, Ibraahim makaanu istaaggiisiiba ku sugan. Waman dakhalahu, midka gala beytka waxa weeye Kacbadana, kaana wuxuu ahaaday aaminan, aamin ayuu ahaaday, waa axad aamin ah. Walilaahi, Allah waxa u sugnaaday oo Ilaahay ku leeyahay, cala annaasi, dadka korkooda, xijulbeyti, beytka waxajintiisa, inay beytka u xajiyaan, man cid weeye istidaaca kara ilayhi xaggii sabiila waddo. Waa cidda awoodda oo inay beytka u xajido istidaacadii u heli karta. Ilaahay waxa weye inuu u xajiyo ku leeyahay. Waman kafara, midka kufriya ee waxa weeyaan diida, midka waxa weeyaan diida inuu xajiyo isagoo istidaacadii heli kara, fa ina Allaha alle qaniyun, alle qaniya weeyaan oo ka dhan, canilcaalamiina, makhluuqaadka. Ilaahay makhluuqaadka waa ka dhan yahay, uma baahna. Haddii beydkiisa aan loo soo xajin, Ilaahay jalla wacalaa waa mid ka dhan. Laakiin waxaa Ilaahay nagu waajibiyey ee arkaanta ka mid ah xajka ka mid ah in waxa weeyaan gurga Ilaahay loo xajiyo. Maantana qaar dhaqaalo leh ee heli kara ayaana beydka Alle u soconin. Marka waman kafara, midka diida, fa ina Allaha alle qaniyun, alle qaniya weeyaan, qaniyun waa alle qani ah, canilcaalamiina, makhluuqaadka. Qul waxaad tira: yaa ahlalkitaabi, ahlukitaabow, kitaabka eelkiisiyow, lima takfuruuna, maxaad ugu kufrinaysaan, biaayaati illaahi, aayaadka Alleh, aayaadka Ilaahay maxaad ugu kufrinaysaan? Wallaahu allana shahiidun ou marag yahay, calaa maa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Asagoo Ilaahay u jeeda waxaad samaynaysaan, aayaadka Alle maxaad ugu kufrinaysaan, ahlu kitaabow? Qul waxaad tira: yaa ahlalkitaabi, kitaabka eelkiisiyow, lima tasuduuna, maxaad u leexinaysaan, can sabiili illaahi, jidka Alle maxaad uga leexinaysaan, man duul aamana rumeeyey, tabquunahaa, xaalo aad u dalbaysaan jidkaas, ciwajan, qallooc. Jidka idinkoo u raadinaya waxa qallooc u raadinaya, maxaa dadka jidka Ilaahay uga leexinaysaan? Qof Ilaahay rumeeyey ee xaqa qaadanaya maxaad jidka Alle uga leexinaysaan?
Wa antum idinkoo shuhadaa'u markhaati ah jidkaas waxa weye xaqnimadkiisa, idinkoo markhaati ah. Wama allaahu ilaahayna ma ahaanin biqaafilin mid moog camaa tacmaluuna waxaad waxa way qabanaysaan, waxaad qabanaysaan Ilaahay ma mooga, Ilaahay waa la socdaa. Idinkoo marka og xaqnimadka jidkaas, dadka maxaad uga leexinaysaan adinkoo la doonaya qallooc iyo iin la goobaya, iin iyo qallooc u raadinaya, iyagoo weliba og inuu Qur-aanku xaq yahay, inuu Nabi Maxamed sal alla alay slam xaq yahay? Markii la weydiiyo la yidhaha, war xaqii ma yahay midka nabigii xaqaa ma yahay? Waxay leeyihiin maya, kaas weli waa dhiman yahay. Marka saasa iyagu waxa way ahaan jireen. Markaasaa Allah jala wacala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah rumeeyeyo, kuwa iimaanka laga helayo, in tudiicuu haddaad war yeeshaan ood adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina kadib. Markaad rumaysaan ood iimaan yeelataan kadib ayay idinka celinayaan kaafiriina xaala atiin gaalo, oo waxay idinka dhigayaan gaalo, gaalnimay idin celinayaan. Marka nimankan ha war maqlinina. Haddaad gaal war yeeshaan oo gaal waxuu idiin meerinaya aad run moodaan oo aad ka daba nacamlaydaan, hadde waxa Ilaahay sheegaya waa xaq, dariiqaasna waa idinka leexinayaa, dariiqa uu idin leexinayana waa gaalnimo. Waana waxa ay maanta noogu waxa weeyaan sacbatumayaan dimuqraadiyadda iyo ku dhaqanka iyo u ordidda iyo kitaabka in meel la yska dhigo iyo in diinta iyo waxa weeyaan dowlad la kala saaro, diintana lagu reebo waxa weeyaan masaajidda, dowladdana lagu maamulo waxa weeyaan ra'yi iyo wax ummaddu markaas ay degsadeen. Wuxuu Allah jala wacalaa odhanayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, war kuwa Allah iyo rasuulkii rumeeyeyow, in tudiicuu haddaad adeecdaan fariiqan koox oo min aladiina kuwii ka mida uutul kitaaba kitaabka la siiyey, yarudduukum way idin celinayaan bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal kaafiriina xaalaatin gaalo, oo gaalo ayay idin celinayaan. Wa kayfa sideebaad waxa way takfuruuna ku kufrinaysaan, walxaal antum idinka tutlaa la akhrinayo calaykum korkiinna aayaatullaahi aayaadka alleh, wa fiikum dhexdiinnana uu ahaaday rasuuluhu rasuulkiisa. Waman yactasim billaah, midka Ilaahay ku dhaga, midka waxa weeyaan alla qabsada oo Ilaahay aana khilaafin, faqad hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraatin dariiq ayaa lagu toosiyey mustaqiimin toosan. Intana Alla wuxuu yidhi: sideed ku gaalowdaan idinkoo korkiinna waxa weeyaan la akhrinayo aayaadka alleh, idinkoo aayaadka Ilaahay laydinku akhrinayo oo dhexdiina rasuulka Ilaahay uu ku sugan yahay? Axadka qabsada Allaah oo wuxuu Ilaahay sheegaya ku dhega, faqad hudiya waa la hanuuniyey, ilaa siraatin jid ayaa lagu toosiyey mustaqiimin toosan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayo, kuwa Allah aayaadkiisa iyo nabiga rumeeyayow, ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta ah, cabsidiisa dhabtaa Ilaahay uga baqa, oo walaa tamuutunna ha dhimannina ilaa walxaal antum idinku tihiin muslimuuna muslimiin mooyaane. Wuxuu Allah jala wacalaa yidhi kuwa iimaanka laga helayo: ittaquu llaha Ilaahay ka baqa, xaqa tuqaatihi cabsidiisa dhabta ah. Cabsidiisa dhabtaa markuu Cabdullaahi ibnu Mascuud tilmaamayey, waxa weeyaan wuxuu yidhi waa qofkoo Ilaahay adeeca oo marnaba Ilaahay aan caasiyin, qofka oo dikriga Ilaahay ku dhega oo marnaba iloobin. Marka waxa weeyaan cabsi Ilaahay dhab uga cabsida Ilaahay la imaada mideeda waxa dhabta ah, oo walaa tamuutunna ha geeriyoonnina, ha dhimannina, ilaa wa antum idinkoo ah mooyaane muslimuuna muslimiin. Intana waxay tahay qofu hadda geeri gacan kuma haystee, ee waxa weeyaan qofku ha laasimto oo mar walba ha ku dhex jiro islaamnimada, yow marnaba ka bixin, oo khayrka iyo wanaagga ha ku sugnaado, oo qalbigiisu ha cabo khayrka. Ilaan qalbiga wixii hadba ka buuxa ayaa carabku soo tufaa. Qofka maalinka uu geeriyoonayana carabkiisa waxuu soo tufayaa waxa qalbigiisa ka buuxa. Marka waxa weeyaan walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum idinkoo ah mooyaane muslimuuna muslimiin. Wactasimuu ku dhega bixablillaahi xarigga Alle jamiican, waxa xaala idin shihin idinkoo dhan.
Oo walaa tafaraquu, ha kala teginina. Kuwa waxa weeyaan kala taga ha noqonina. Walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wactasimuu, ku dhega, bixablillaahi, xarigga Alle, towxiidka wada qabsada, jamiican, idinkoo dhan, oo walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu, xusa oo xusuusta, nicmatallaahi, nicmada Alle, calaykum, korkiinna ou yeelay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, cadowyo, kuwa cadowyo isku ah oo iyagu iscadowsada. Fa allafa, marka uu dumay Alleh, bayna quluubikum, quluubtiina dhexdeed ou Rabbi isku dumay. Fa asbaxtum, aad noqoteen, binicmatihi, nicmadiisa Alle daraaddeed, ikhwaanan, walaalo, oo wa kuntum aad ahaateen calaa shafaa xufratin, god qarkiis ee minan naari, naar ah, oo fa anqadakum, marka idinka badbaadiyey, minhaa, xaggeeda godkaas, oo Ilahay idinka soo qabtay. Kadaalika, sidaa ayaa yubayinu Allahu lakum, Alla idinkugu caddayn, aayaatihi, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Aayaddanna waxa weeyaan nimankan la yidhaahdo waxa weye Ansaar, oo magacoodii hore ahaan jira laba qabiil oo islaaya oo la kala odhan jiro Aws iyo Khasraj, ayaa Rabbi inta waxa weye kaga warramaya. Waagii hore waxay dagaalamayeen boqol waxa weeyaan 120 sano oo ay iska soo horjeedeen oo ay waxa weeyaan dagaalku dhexdooda ka alasnaa. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaah, xarigga Ilaahay ku wada dhega, jamiican, dhammaantiin xaala idishihiin, oo walaa tafaraquu, ha kala teginina. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, nicmada Alle, calaykum, korkiinna Alla ou yeelay, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, cadowyo kuwa isku ah, oo fa allafa ou dumay bayna quluubikum, quluubtiin dhexdeeda, oo quluubtiinna Alla isku soo dumay. Fa asbaxtum, aad noqoteen, binicmatihi, nicmadiisa Alle daraaddeed, ikhwaanan, walaalo. Wa kuntum, waxaad ahaydeen, calaa shafaa xufratin, god qarkii ee mina naari, naar ah. Fa anqadakum, marka uu Alla idinka badbaadiyey, minhaa, naarta, naarta xaggeeda Ilahay idinka badbaadiyey. Godkaas naarta ah ayaad ku socoteen ood qarkiis taagnaydeen, Ilaahay baa marka idinka qabtay. Kadaalika, sidaa ayaa yubayinu Allahu lakum, Alla idinkugu caddaynayaa, aayaati, aayaadkiisa, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tahtaduuna, inaad hanuuntaan. Waltakun, ha ahaato, minkum, idinka ha idinka tirsanaato, ummatun, ummad, ummaddaasoo yadcuuna, ugu yeeraysa dadka, ilal khayri, khayrka, oo waya'muruuna, faraya dadka, bilmacruufi, macruufka, oo wayanhawna, reebaya, canilmunkari, munkarka. Wa ulaa'ika, kuwa, hum, iyaga un weeye, almuflixuuna, kuwa liibaani, kuwa liibaani un waa iyaga. Rabbi jalla wacalaa wuxuu yidhi: ha laydinka helo ummad, ummadda waxa weeyaan yadcuuna, yeeraya dadka, ugu wacaya, ilal khayri, khayrka, dad dadka khayrka ugu yeero ha laydinka helo, oo waya'muruuna, faraya dadka, bilmacruufi, macruufka, oo wayanhawna, reebaya, canilmunkari, munkarka. Wa ulaa'ika, kuwa, hum, iyagu un wey, almuflixuuna, kuwa liibaanay. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kaleo, tafaraquu, kala tegey, oo wakhtalafuu, iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum, marka u yimid kadib, albayinaatu, caddaymaha. Markay caddaymi u yimaadeen kadib iskhilaafay ha noqonina. Wa ulaa'ika, kuwaa, lahum, waxa iyaga u sugnaa u leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun, weynay leeyihiin. Yowma, maalin bay leeyihiin, tabyadu, ay caddaan, wujuuhun, wajiyaal, wa taswaddu, ay madoobaan, wujuuhun, wajiyaal. Fa ama aladiina, kuwii, iswadad, ay madoobaaday, wujuuhuhum, wajiyaalkooda, fa yuqaalu lahum, waxaa loo dhihi kuwaas soo qadaray: akafartum, ma kufrideen, bacda iimaanikum, iimaankiina ka gadaal? Sidaas ayaa loo dhahayaa. Faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, ahaashadiinna daraaddeed, takfuruuna, kuwa kufriya. Wuxuu Ilaahay subxaanah wa tacaala yidhi: waryaan la iskhilaafin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina, kuwii oo kaloo, tafaraquu, kala tegayo, wakhtalafuu, iskhilaafay. Goorma? Min bacdi maa jaa'ahum, marka u yimid kadib, albayinaatu, waxa weye caddaymaha. Markay caddaymihii heleen kadib iskhilaafayo kala tegey. Wa ulaa'ika, kuwa, lahum, waxay leeyihiin, cadaabun, cadaab, cadiimun, weyn bay leeyihiin.
Yowma maalin bay leeyihiin tabyadu ay caddaan wujuuhun wajiyaal, wa taswadu ay madoobaan wujuuhun wajiyaal. Waa maalinka qiyaamo. Wajiyaalna waxa weeyaan wujuuhun yowmaidin naadira, wujuuhun yowmaidin naadira. Maalin maalin waxa weeyaan wajiya way iftiimaya, iyaga way bibirqayaan. Wajiyo kalena waxa weeyaan waxa daboolaya boor iyo mugdi baa waxa daboolaya. Marka wujuuhun waxa weeyaan yowma maalin weeye tabyadu ay caddaan wujuuhun wajiyaal, wa taswadu ayna madoobaan wujuuhun wajiyaal. Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaaday wujuuhuhum wajiyaalkooda, waxa weeyaan waxaa loo dhihi, fa yuqaalu lahum waxaa loo odhan: akafartum ma kufrideen bacda iimaanikum iimaankiina ka gadaal? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kuntum ahaashadiinna daraaddeed takfuruuna kuwa kufriya. Wa ama aladiina se kuwii ibyadad ay caddaatay wujuuhuhum wajiyaalkooda, fa fii raxmati illaahi naxariista ilaahay bay dhex ahaadeen. Naxariista alle, janno, khayr ayay isaga dhex jiraan. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda khayrkaa iyo waxa weye raxmaddaa Rabbi khaaliduuna way ku waarayaan. Tilka taas marka aayaatullaahi aayaadka ilaahay weeye, natluuhaa aan aqrinayno calayka korkaaga nabi allow bilxaqi xaalo ay xaq ku dheehan tahay. Wamallaahu allana ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman gardarro, waxa weye gardarro lilcaalamiina makhluuqaadka. Ilaahayna makhluuqaadka uunka ilaahay ma dulminayo, ilaah uunkiisana mid dulminaya ma ahan. Marka waxa weeyaan qof walba wuxuu shaqaystay, ama wejigiisu ha caddaado ama wejigiisu ha u madoobaadee, waa wix isagu u kasbaday. Wamallaahu ilaahayna ma ahaanin yuriidu mid doonaya dulman dulmi lilcaalamiina makhluuqaadka. Makhluuqaadkana ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi uma doonayo, iyaga in la dulmiyana alle ma doonayo, isagana ilaahay jalla wacalaa ma dulminayo. Walilaahi allah waxaa u sugnaatay maa fi samaawaati samaawaadka waxaa ku sugan iyo wamaa fi lardi dhulka waxa ku sugan ilaahay baa leh. Wa ilallaahi alla xaggii ayaa turjacu lumuuru arrimaha loo celin, arrimaha oo dhanna ilaahay baa loo celin subxaanahu wa tacaala. Kuntum waxaad ahaateen khayra ummatin ummad midda ugu khayrka badan ukhrijad loo soo saara linnaasi dadka, ta'muruuna xaala aad faraysaan bilmacruufi macruufka oo watanhowna aad reebaysaan canilmunkari munkarka midka shareecada lagu inkiray, oo wa tu'minuuna aad rumaynaysaan billaahi allah. Walow aamana ahlulkitaabi hadduu ahlu kitaabku rumayn lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa rumaynta iimaankoodu khayran lahu mid u khayr badan, mid uu khayr badan buu noqon lahaa. Hadduu ahlu kitaabku alla rumayn lahaa, lakaana wuxuu ahaan lahaa khayran lahu mid u khayr badan. Minhum waxaa ka mid ah ahlu kitaabka almu'minuuna mu'miniin kuwa ilaahay rumeeyey, wa akharuhum se badankood alfaasiquuna faasiqiin weeye. Waxaa marka ilaahay jalla wacalaa inta ku yidhi waxa weeye waxaad ahaateen ummadaha midda u khayrka badan, laakiin shardi baa ku xiran. Waa intaad ummadda khayrka u sheegaydaan oo aad xumaanta waxa weeyaan reebaysaan ood ilaahay rumaysaan, waxaad noqonaysaan ummadda midda ugu khayrka badan. Ummaddaanna waa ummadda ummadaha ugu khayrka badan, sida uu nabiga sal alla alay slam tilmaamay, aayaadkaana ilaahay jalla wacala ku caddaynayaba. Marka ummadda waxaa khayr ku yeelan karnaa waa inaan noqonnaa ummad xaqa isu sheegtaa oo xumaanta isaga digto ilahay jalla wacala rumayda. Waxaadna ogaataa khayrkaa jinsi ahaan laguma helini, waxa weeye ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa intaan uu faraya la yimaada ayaa ilaahay siinayaa. Walow aamana hadday rumayn lahaayeen ahlulkitaabi ahlu kitaabka, nimanka ahlu kitaabka hadday ilahay waxa weeye rumayn lahaayeen, lakaana wuxuu noqon lahaa waxa weeye rumaynta iimaankaas khayran lahu mid u khayr badan, saasaa u ficnaan lahayd. Minhum waxaa ka mid ah almu'minuuna mu'miniin kuwa ilaahay rumeeyey, sida Cabdullahi ibnu Salaama ka mid ah iyo waxa weeyaan jamaacadii raacday. Wa akharuhum se badankood alfaasiquuna faasiqiin weeye, waa kuwa daacada ilahay ka baxay. Se maxaa ilaahay jalla wacalaa meeshan waxa ugu qiray inay qaar fiican oo mu'miniina ka mid ahaayeen, laakiin badankood waxa weeye waa faasiqiin. Lan yaduruukum idima dhibayaan, idima dhibi karaan ilaa adan wax yar mooyaane, dhib yar oo afka ay ka samaynayaan mooyaane. Wa in yuqaatiluukum hadday inla dagaalamaan Wain yuqaatiluukum, hadday inla diriraanna, yuwalluukum, wa idiin jeedin, aladbaara, gadaalaha, gadaalahay idiin jeedin, huma kadibna laa yunsaruuna, ma loo gargaarayo. Waxuu Rabbi jalla wacalaa yidhi nimankan Yahuudda ah: lan yaduruukum, idima dhibi karaan, ilaa adan, dhib yar mooyaane. Wa in yuqaatiluukum, haddayse inla diriraan oo ay dhacdo inay dagaal idinkala hor yimaadaan, yuwalluukum, wa idiin jeedin, aladbaara, dabooyinka, huma kadibna laa yunsaruuna, ma loo gargaarayo. Yahuudduna sida Ilaahay subxaanah wa tacaala sheega weeyaane, afka unbay kaga noolaayeen inay isku dirdiraan iyagii muslimiintii, ay wax u sheegaan, ay gaaladii waxa weeyaan akhbaar siiyaan. Sidaasay ahaan jireen, dhibkaas unbay ku hayeen, wax weynna ma ahayn, ilaa nin tabartiisu afka la eg tahay weeyaane. Allah jalla wacalaa wuxuu yidhi marka hadday inla dagaalamaan, yuwalluukum, waa idiin jeedinayaan, aladbaara, gadaalaha, dabada idiin jeedin oo way cararayaan, huma kadibna laa yunsaruuna, waxa weeye loomaga helinayo. Saas ficlan way dhacdayo. Nimankii markuu Nabiga sal Allahu alay wasalam heshiisada ay ka baxeen, waa iyagii dhanba isdaba kacay. Reer Bani Quraydo isdhiibay, kuwii kale iyaguna way israaceen oo magaalkii way ka baxeen. Duribat, waxaa la yeelay, waxaa lagu shaabadeeyey, calayhim, korkooda, adillatu, dullinnimo, aynamaa huqifuu, meel allaala meeshii laga helo, ilaa bixablin, xarig mooyaane inay haystaane, minallaahi, xagga Alleh, inay xarig Ilaahay haystaan, iyo wa xablin, inay xarig haystaan ee minannaasi, dadka ah, xarig dadka xaggiisa inay haystaan iyo inay xarig Ilaahay haystaan mooyaane. Nimanku waa niman waxa weeyaan meelshii lagu arkaba dulli saaran yahay. Wa baa'uu, way laabteen, biqadabin, caray la laabteen, minallaahi, xagga Alleh. Wa duribat, waa la yeelay oo waxa weeyaan waxaa lagu laasimiyey, calayhim, korkooda, almaskanatu, miskiinnimo, dul waxa weeyaan miskiinnimo, faqri iyo ayaa nimanka lagu laasimiyey. Daalika, arrinkaa sababkii, biannahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaadeen, yakfuruuna, kuwa kufriya, biaayaati illaahi, aayaadka Alleh, oo wayaqtuluuna dila, alambiyaaa, ambiyada, bikayri xaqin, xaqdarro, oo waxa weeyaan ambiyada Alleh waxay ku dili jireen si gardarro ah, oo waxa weeyaan nebi Ilaahay soo diray ayay ku gardaroonayeen. Daalika, arrinkaa sababkii marka, bimaa casow, caasintay caasiyeen asbaabteed weeye, wa kaanuu, ay ahaadeen, yactaduuna, kuwa xadgudba. Wax intaas marka u keenay xadgudubkii iyo caasintay caasiyeen iyo dilkii ambiyada ayaa intaa u keentay. Meel kastood ku aragtay Yahuudi waxaa saaran dullinimo, oo isaga waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dullinimo saaray. Meel kastoo uu Yahuudi joogo waa noocaas. Ahlu kitaab qoladan waxa weeyaan la yidhaha Yahuudda la yidhaah ayaa Rabbi kaga warramaya. Meel kastoy joogaan dulnima saaran, inay waxa weeyaan xarig Ilaahay haystaanoo ay muslimiin ku hoos nool yihiin oo jise laga qaadayo, iyo inay waxa weye dad ku hoos nool yihiin oo dadkaas ay ku hoos waxa weye gambanayaan mooyaane. Waa aragteenoo maanta Yahuudda waxay ku hoos gambanayaan nimankaas kaloo waxa weye gaalada ah, Maraykan bay ku hoos gambanayaan. Iyaga iskood u madax bannaanaan kara ow inuu Yahuudi iskii u madax bannaanaado ma laga sugayo. Yahuuddaas iyo gaalada unbay ku hoos nool yihiin, oo iyaga unbay waxa weeyaan ay ku hoos nool yihiin. Rabbi marka wuxuu yeelay dullinimo, waxay la laabteen caalo Ilaahay. Rabbina wuxuu ku shaabadeeyeyoo Ilaahay laasimiyey miskiinnimo. Haddana waa dad faqri ah oo waxa weeyaan masaakiin ahoo iyagu waxa weeyaan iyaga gacanta hoorsado, iyagu aan waxba bixinin. Waa noocaas maanta Yahuudiga. Ma maqasha weli hay'ad Yahuudiya wax bixida? Ma jirto. Marka iyaga maxaa intaas Ilaahay ugu subxaanahu wa tacaala u saaray? Asbaabta iyo waxa weeye aayaadka Ilahay waxa ku kufriyeen oo ay ambiya Ilahay u dileen, caasintaasaa Ilahay sidaa u yeelay. Laysuu sawaa'an, ma sinna ahlu kitaabka laftigoodu, ma sinna. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, ummatun, ummad ayaa ka mida, qaa'imatun, taagan oo Ilaahay cibaadadiisa u taagan, oo yatluuna, aqrinaya, Aayaati illaahi, aayaadka Ilaahay, aanaa'a alleyli, habeenka saacadihiisa. Wa waxa weeyaan walxaal hum iyagu yasjuduuna ay tukanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadda waxa weeyaan waa cadaalad. Yahuud oo dhan Ilahay iskuma qabanin, qaaruu ka soo reebay. Laysuu sawaa'an, ma sinna. Rabbi jalla wacala muxuu yidhi? Nimanka Yahuudda ma sinna. Min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka waxaa ka mida, ummatun, ummad baa ka mida, qaa'imatun, taagan oo cibaado Ilaahay u taaganoo, yatluuna, aqrinaya, aayaati illaahi, aayaadka Alle, aanaa alleyli, habeenka saacadihiis, wahum iyagoo yasjuduuna, tukanaya. Sujuuddu waxa weeyaan waa jus ka mida salaada. Marka waxa weeyaan iyagoo sujuudta la dhihi mayee, wahum iyagoo yasjuduuna tukanaya haasaa la leeyahay. Ila sujuudda waa isaga Nabiga sal ly slam ou naga reebay in iyada Qur-aan lagu akriyo, rukuucda sujuuddaba in Qur-aan lagu akriyo Nabiga sal ly slam naga reebay. Marka yu'minuuna, way rumaynayaan, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka aakhiro, oo waya'muruuna, way farayaan, bilmacruufi, macruufka, oo wayanhowna. Macruufka waxaa la yidhaahdaa wax walba oo shareecadeenna ku wanaagsan. Waya'muruuna, way farayaan, bilmacruufi, macruufka, midka curfiga lagu garanayo wanaagnimadkiisa, oo wayanhowna, way reebayaan, canilmunkari, munkarka, midka shareecada lagu inkira weeyaan. Oo wayusaaricuuna, way u degdegayaan, fil khayraati, khayraadka. Wa yusaaricuuna, way u degdegayaan, fil khayraati, khayraadka. Wa ulaa'ika, kuwa, min asaalixiina, kuwa suubana ka mid ahaadeen. Marka yahuuddii oo dhan waxa wey layskuma qabanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala gooniba uga soco kuwa Cabdullahi ibnu Salaam iyo raggiisii weeyaan. Wamaa yafcaluu, waxay sameeyaan oo min khayrin, khayr ah, falan yukfaruuhu, ma la weysiinayo, ma laga hoojinayo, ma la la'aysiinayo. Wallaahu, Allana, caliimun, waa Alle ogaal badan, bilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqa. Ilaahayna waa garanayaa cidda Ilaahay ka baqda, ha noqdo asalkiis Yahuudi ama ha noqdo asalkiis Carab ama ha noqdo asalkiis Afrikaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala midka ka baqa Ilaahay waa garanaya. Marka waxa weeyaan cibaadaduna Ilaahay subxaanahu wa tacaala markasta ma eego. In Allaha laa yanduru ilaa ajzaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay waxuu markasta eegaya quluubta iyo acmaasheenna weeyaane, jinsiga Ilahay ma fiirinayo. Ilaahayna jinsi yahuudnimo uma nicin, ee waa camalkii shaqadii qabteen ayaa Ilahay u nacay. Nimankaana Alla wuxuu ku taageeray wixii ay sameeyeen. Intaasaan ku soo gaabin cashirkeenna maanta. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.